Forces and use force in order to apprehend those implicated in massive corruption.
Halkan waa xubnaha wararka, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah Abiy Axmed oo u careysan Mustafa Cagjar oo ka dhoofay Jigjiga, afhayeenka madaxtooyada Itoobiya oo sheegay in xilka laga qaadayo Mustafa Cagjar, iyo odayaasha dhaqanka Dawacaaley oo dalbanaya in ciidanka Liyu Booliska meesha laga saaro, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay dagaal galaan haddii ay arkaan mid kamid a ciidanka Liyu Booliska, maadaama ay ku eedeeyeen xasuuq shacab. Wararka ugu dambeeyey ee deegaanadaasi u diyaar garooba. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanka Soomaalida ayaa haatan isaga dhoofay kadib markuu la shiray odayaasha dhaqanka, waxgaradka deegaanka iyo cid walbo arrimahan quseeyaan. Wuxuuna magaaladan isaga dhoofay isagoo si weyn kaga caraysan tillaabada ay qaadeen dhinaca Cagjar iyo kooxdiisa, waxaana sidaas oo kale uu ku eedeeyey inay ahayd tallaabo qaldan oo loo geystay bulshada, taas oo dhibaato ba'an ay ku haysatay dadka rayidka, dhibaato ay ugu geysteen ciidanka Liyu Booliska. Tan ayaa sidaasoo kale qayb waxay ka ahayd dhibaatooyin muddo soo socday oo ay geysanayeen ciidanka Liyu Booliska, taas oo ay qayb ka ahayd dhibaatooyin ba'an oo ay dadka rayidka u geysanayaan. Ciidanka Liyu Booliska ayaa tiro kor u dhaafaysa 170 qof oo rayida waxay ku dileen deegaanka Dawacali. Taas ayaana kordhisay halista iyo walwalka ay bulshadu ka qabaan halista ka dhalan karta arrimahan, waxaana tillaabooyinkaasi ay u muuqdaan in halis weyn ay markaasi geli karto deegaanka. Sidaas oo kale waxaa laga wada hadlayay caqabadaha ka dhalan kara iyo dhibaatooyinkan. Tan ayaana qayb ka ahayd tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda, ammaanka, dhibaatooyinka iyo caqabadaha sii kordhaya, waxaana guud ahaan tillaabooyinkani u muuqdaan in Mustafa Cagjar ay galaafan doonaan mustaqbalkiisa siyaasadeed, islamarkaana lagu qasbanaan doono inuu isaga baxo siyaasadda. Deegaanka waxaa ka socdaa walwal iyo dhibaatooyin ka dhashay arrimahaas, waxaana haatan socdaa tallaabooyin la doonayo ninkan in xilka looga qaado. Tan ayaana qayb ka noqonaysa tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana arrimahan sidaas oo kale ay saameyn adag ku yeelan doontaa tallaabooyinkii ugu badnaa oo dhibaatooyinka dadka ay ku haysteen, waxaana kordhay caqabadahan. Tan ayaana qayb ka ah tallaabooyin muddo soo socday oo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo dhibaatooyinka halkaasi ka jirta, in nabadgelyo lagu soo dabaalo, bulshaduna ay qaadato go'aan midaysan oo dhacdooyinka noocaana looga jawaabayo. Dhibaatooyinkan ayaa soo kordhay, waxaana u muuqatay mid halis bulshada ku haysa, iyadoo si adag looga wada hadlayay dadaalada markaasi ay tahay in si muuqata loo maareeyo, bulshaduna qayb ahaan ay ka daba tagto caqabadahan dhacaya sidii meesha looga saari lahay, dadaal siyaasadeed iyo mid amnina loo geli lahaa. Arrinta la yaab kale waxay ahayd inuu aad kaga carooday markaasi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed gumaadka ay geysteen ciidamada Itoobiya kadib markuu la shiray odayaasha dhaqanka, wuxuuna sheegay in Mustafa Cagjar mas-uuliyaddaas uu dusha saaranayo, ayna tahay inuu xukunkiisa waayo, maadaama uu ku eedeeyey inuu dad rayida oo markaasi ciidamada hoos tegayey ciidamadu ay sidaasi u dhibaateeyeen ay ahayd wax markaasi ka baxsan shuruucda caalamiga, shuruucda Itoobiya. Sidaasoo kale ninkan uu qaatay tillaabooyin guracan oo ay tahay in layskula xisaabtamo. Arrimahan ayaa loo arkaa inay kordhi doonaan cadaaladda iyo sidaas oo kale in dhinacyadu ay ku qasbanaadaan inay dib u eegaan go'aanada ay qaateen, dhibaatooyinka halkaasi laga geystana dib loogu xisaabtamo. Dhibaatooyinka ba'an ay geysteen kooxahan ayaa sidaas oo kale waxay kordhiyeen halista halkaasi ka dhalatay iyo sida ay tahay isla xisaabtan inuu mar walba laga maarmaan u yahay, dhinacyaduna ugu qasban yihiin dadaaladan. Tan ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana lagu qasban yahay in go'aan deg dega la gaaro, lana muujiyo aragti siyaasadeed, mid amni iyo tallaabooyin ay tahay bulshadu inay qayb ka qaadato si loo xaqiijiyo go'aanadan. Waxaa arrimahaas oo dhan ay xaqiijinayaan isbeddel siyaasiya oo ay tahay in bulsho ahaan si weyn loo muujiyo, go'aanadaasna ay qayb ka noqdaan xaqiiqooyinka dhabta, siyaasad guud iyo qaab kasta oo loo xaqiijin karo guulo ammaanka la xiriira. Isku darka tillaabooyinkaas ayaa sidaas oo kale muujiyey sida dowladnimadu ay uga go-an tahay dhinacyadoo dhan wada shaqayn iyo xaqiijinta go'aan kastoo dhaba, waxaana bulsho ahaan la wada gaaray dadaal ay tahay in loo dhan yahay, dowladnimadana kor loo wada qaado, siyaasad ahaana la gaaro qodob muhiim ah. Tan ayaana qayb ka noqon doonta tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu raadinayo xaqiiqo siyaasadeed, mid amni, go'aan qaadasho, waxaana tillaabooyinkaas ay taageerayaan go'aan ka mid ah tillaabooyinkii ugu dambeeyey, sidaas oo kalena ay tahay dhinacyadu inay aqbalaan xaqiiqooyinka dhabta ee gobolka ka jira.
Haddaba arrimahaasi waxay soo jiidan doonaan dad badan inay shaqada iskaga casilaan islamarkaana isaga cararaan, waxaana arrimahaasi ay si adag u saameyn doonaan bulshada deegaanka, noloshooda, qaabka ay tahay in loo wada shaqeeyo, go'aanada laga maarmaanka, xaqiiqooyinka siyaasadeed ee la gaari karo, Mustafa Cagjar in lagula xisaabtamo dembiyada halkaasi ka dhacay, dhibaatooyinka dadka loo geystay oo u baahan isla xisaabtan deg dega, qaabka loo wajahayo iyo siyaasad ahaan waxa uga go-an dowladda federaalka Itoobiya inay go'aankaasi ka qaadato. Haddaba dhibaatooyinka rayidka loo geystay waa kuwo aan qarsoonayn, waxaana haatan socdaa qorshe ay wadaan dhalinyaro reer Somaliland oo qurba jooga, kuwaas oo ay wadaa qorshe ka dhana Mustafa Cagjar oo ku aadan inuu xasuuq halkaasi ka geystay. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayayna horgeynayaan qorshahan oo lagu tilmaamay mid lagu xasuuqay dad rayida oo waxba galabsan, islamarkaana ay ku fileed in goobtaas isla xisaabtan markaasi ay dhinacyadu ka sameeyaan bedelkii dil iyo dhibaatooyin halkaasi laga geysan lahay. Tan ayaana sidaas oo kale qayb weyn ka noqon doonta tallaabooyinka saxda ay tahay in si weyn loo wada gaaro. Haddaba go'aanadan ayaa imaanaya xilli xasaasiya, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel muuqda ayaa laga maarmaan u ah dhinacyadoo dhan, waxaana arrimahaas amniga iyo siyaasadda ay ka qayb qaadan karaan go'aan siyaasadeed, iyadoo si weyn dhinacyadu uga doodayaan waxa xiga iyo tallaabada ay tahay in la wada qaato. Go'aanadaasna waxay muujin karaan go'aan deg dega oo ay tahay bulsho ahaan dhinacyadu inay muujiyaan go'aanadii ugu dambeeyey. Dadaalkaas ayaa qayb ka noqon doona xasilooni waarta, wada shaqayn iyo sidaasoo kale in go'aan deg dega dhinacyadu ay wada gaaraan. Go'aankaas ayaana yareyn kara caqabadaha siyaasadeed iyo dhibaatooyinka ka jira deegaanka. Walow dad badan arrimahan ay isha ku hayaan ay fahamsan yihiin in xaqiiqo deg dega la gaaro, islamarkaana dhinacyadu ay tahay inay si muuqato dib ugu eegaan dhacdooyinkii ugu dambeeyay siyaasadda iyo amniga. Haddaba qodobadaasi waxay keenayaan in dadka deegaanku ay la yimaadaan aragti ay tahay inay isaga diidaan qorshayaasha halkaasi ka socda, ayna caddeeyaan go'aankooda laga maarmaanka u ah, taasay tahay in dowlad dhiska uu noqdo qodob muhiim ah. Taas ayaana si weyn looga wada warsugayaa maalmaha soo socda iyo bilaha soo aadan waxaa laga yeelayo, iyadoo tillaabooyinkan si weyn ay uga shaqaynayaan hanaankaasi sida ay tahay in loo qorsheeyo, islamarkaana loola yimaado isbeddel deg dega, bulsho ahaana loo gaaro go'aan midaysan, hoos loogu dhigo caqabadaha weerarka iyo dhinacyada ka imaanaya. Tillaabooyinkaas ayaa sidaas oo kale waxay tahay in qorshahan si muuqata loo eego, bulshaduna ay la timaado aragti siyaasadeed. Mustafa Cagjar inuu xilkiisa weynayo waa qodobka keliya oo laisku raacsan yahay, dhibaatada uu geystana ay markaasi dadka saameysay. Bulshada deegaanku waxay dalbanayaan in ninkaasi meesha laga saaro. Waxay sidoo kale sheegayaan inay dagaal adag geli doonaan haddii aan meesha laga saarin sheegashada ninkan. Sidaasoo kale waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay deegaankani ay difaacaan sharafkiisa iyo karaamadiisa, ilaaliyaana qodobada muhiimka u ah siyaasadda gudaha iyo xasiloonida. Qodobadaasna waa inay noqdaan kuwa u adeegaya danaha qaranka. Somalilandna waxay si weyn isha ugu haysaa waxa halkaasi ka socda. Waxay leedahay dadka deegaanku haddaysan nabadgelyo heli karin, waxaan ku qasbannahay inaan difaacno oo ciidanka qaranka aan goobta geyno si ay u ilaaliyaan danaha dadka rayidka, nabadgelyadooda iyo sidaas oo kale in dadkaasi ay dhibaato kale la kulmin. Waxay sheegeen Somaliland si ay uga xun yihiin dhibaatada halkaasi ka dhacday. Waxay sheegeen inay u gudbiyeen qoraal dhammaystiran ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, kana dalbadeen arrintan uu soo farageliyo, sidaasi darteed aysan marnaba aqbali karin dhibaatooyin sii socda oo ka dhana dadka rayidka. Waxayna sheegeen arrintaasi inaynan dhici doonin isla xisaabtan la-aan, una baahan yihiin jawaab adag in laga bixiyo. Waxaa dadkaas shacabka loo weeraray, loo xasuuqay, dhibaatada intaas laagna loogu geystay, taasay ku tilmaameen waxaan marnaba la aqbali karin, lasoo dhaweysan karin, islamarkaana ay tahay jawaab adag dhinacyadu inay ka bixiyaan. Haddaba go'aanadaasi si buuxda ayay saameyn ugu leeyihiin ammaanka iyo siyaasadda, go'aan qaadasho adag ayayna ka qayb tahay. Dadaaladii ugu dambeeyey ayaana muujinaya arrimo intaasi leeg. Haddaba go'aanka laga wada sugayo waxay tahay qaabka ay tahay dhinacyadu inay kaga jawaabaan tacdiyadahaasi dhacay. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xkee tegana sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.